Bismi illah, alxamdulilah, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuulillah sal lla ly slam, wabacd. Waxaa maanta halkan isugu yimiday dadkii deegaanadan u dhashay oo shacabka ahaa oo Soomaaliyeed oo muddada 15-ka sano ah uu shabaabku gumaysanayey, hantidoodii uu qaatay, dadkoodii uu laayey, dhibaatadaas aan xadka lahayn uu ka haayay intaasoo sano. Waxay maanta u soo qalab qaateen inay iska xoreeyaan oo ay iska dulqaadaan. Dhowr boqol oo shacab dhibaataysan oo iisheeg inay shabaab iska xoreeyaan diyaar u ah ayaa halkan isugu timiday. Kacdoonka shacbiga Soomaaliyeed ay isaga dulqaadayaan nimankan ummadda dhibaateeyey waa socoyaa. Meel kastoo ay joogaanna in layska xoreeyo ayaan ku baaqaynaa. Deegaanadan dadka u dhashay inta hadda timiday waaba timid, inta maqan ayagana waxaan rajaynaynaa inay halganka ka qayb qaataan oo ay kusoo biiri doonaan. Haddii ay arki jireen dadku dowlad iyo saraakiil iyo ciidan inta yimaada iska laabta, maanta laabasha ma jirto. Dalka ha la xoreysto, ha layska dhiciyo nimankan shayaadiinta ah, ha layska dulqaado, dalkana ha la dhisto, dowladnimadana ha la soo dhoweeyo. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.